Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Meel kasta ee trending waxaa superstarka caanka Akshay Kumar, sababtoo axad kale oo inaba caadiyan u qaato Welcome to the Jungle aan dhahay. Saaxiibayaal, caadi maaha filimkan Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, sababtoo ee Super Sunday u qaatay, from waxaa leeyahay dabcan good Saturday to excellence ee wuxuu qaatay Sunday, axad qurux badan. Weliba shabakadaha kala duwan, Box Office India, kulli maqaale xilli hor la soo ordeen ayadoo Isniin aan la gaarin, sababta waxay arkeen ganacsiga filimkan sare u kaca uu sameeyey. Box Office India waxay leeyihiin filimkan dabcan wuxuu sameeyey ganacsi ugu fiicnaa maalin axad reer magaalka si weyn u garab istaageen urdaflayaasha. Capacity issue, shaleemooyin badan filimkan waa loo waayay. Saa darteed marka excellent Sunday uu qaato ay ka dhigan tahay Kumar filimkiisa waa sharaacday. Weliba hadda inuu hitkiisa noqon doono banaanka waa saansaanta. Xitaa waxaa le Isniinta hadda waxaa lasii ogaana advance booking ticket Isniinta lasii goosanayo muxumo wuxuu qaadan doonaa Isniin adag se u badan tahay. Talaado waa baashaala, qiimaha ticketka hoos loo dhigaa. Adiga waxaa le toddobaad wuxuu qaadan doonaa excellent capacity issue. Toddobaadka soo socdan problema jiri doona alfa dhahay shaleemooyin iyo reeb, laakiin filimkan saan loo jeclaado waxaa qasab in shaleemooyinka loo badiyo. Akshay Kumar marka ninkan waaba biti aabaha nasiibka, waa niyo jabka dhan gadaal iska marsiiyey iyo flopyadii waxaas. He's back marka with a bang. Bhoot Bangla hitkiisu ahay, Welcome to the Jungle ku qaad qaadana hadda Jimco iyo Sabdi, axad qurux badan u qaatay. Ninkan waxaa waa ma cabsadayaaq, waxaa waa saasaa laga rabaa superstar. Aniga ninkan waa taageersanaya, sababta eh 3 bil kadib film kusoo tuura. Hadda 2 bil waaba soo gaabsada waad sida muuqata. Bhoot Banglaan ka helnaa, Welcome to the Jungle 2 bil kadib waxaa usoo baxaya Hawaiian, filimka lagu magacaabo 11-ka September soo baxay. Haddana December waxaa uu imaanaya filimka Anees Bazmee iska leeyahay, asaga iyo Vidya Balan wadaan jawaab. Sanadka dhanba afar film lagu soo gabagabaysto. What a star, what a star! Afartaba hit eh waxaa waaye ninkaas, afartaba hitka waa anaa u xariiq dhac dhac, waa confirm, waa caleed. Ninkan ka leexda uu baashaalo yahay, ninkii baashaale ana waa sii bobooti hore usii reexa. Marka yaa Akshay Kumar ha laga leexda afartiisa hit sanadkan aan caawisin, wixii kale soo kordha waa arki doonaa. Bal aan soo qaadana Welcome to the Jungle iyo siduu u gadmaya, saaxiibayaal. Box Office India waxay dhan excellent Sunday u qaatay filimkan, 25 crore uu ka tilaabay dheheen, xitaa 26 crore, 28 crore uu filimkan gaari karaa. Laga yaabaa in xitaa 50% sare kac intuu sameeyo 30 crore uu soo xareeyo maanta oo Axade. Laakiin waxay dhaheen gelinka dambe caawo filimka hoos u dhacaa, sababta beri waa Isniin, maalin shaqo waa Indi shaqaa kasoo dahda isku dhahayd. Waxaa waaye waxaa lagaa jaranaa 100 rubi, 100 rubi Hindi laga jar dhulku ku weyna waa rafana. Marka an nimankaas ma dhaafi karnaa, galaa iska jeclahay. Marka alisaya shaqooyinka aadayaan, marka filimka caawo dhafar ma jiro, horey ka seexanaya sida muuqata. Marka Hindi oo baahan haddii la dhaho waa shaqo kasoo daahaa walle maamulahoodana xaasid waaye kan dabcan asna u shaqeyna faqiir waa ma isku naxariistaan nimankaas. Micna nin walba waxaa dantiisu raacana calaahi tacaala. Marka waa inuu dabcan tiimka seexda la seexdo, waa si beri subax oo Isniine shaqada alisayda loo aado. Anyhow, laakiin 26, 28 inta udhexeysa waa la hubaa, 30 way adagta inuu gaaro, laakiin intaanaba ka badan Akshay Kumar filimkii, sababta eh Box Office India waxay leeyihiin sidii uu ku bilowday waa la oga xaalkiis, galab galab uu ahay. Kadib maalin wanaagsan uu qaatay, Sabdi qurux badan uu qaatay, excellent Sunday uu qaatay. Tan waxay ka dhigan tahay marka daawadayaasha filimka inay aqbaleen, exceeded all expectation, dhibaato kasta iyo caqabad kasta ka tilaabo, filashadii la qabo wax ka weyn filimkan la imaaday. Waxaan rajeynayna ka dhawaajiyeen maalmaha soo socota saa inuu u gadmi doono. Xitaa waxay dhaheen Bhoot Bangla advance ka fiicnaa markii la joogo intaan shareemada la saarin, Bhoot Bangla advance ka fiicnaay, ka bilaabasho wanaagsana, wixii dhan wuu dhaafa hadda, sababta waa film oo sequel taxane ah, jilayaal caan isugu keenay, family ah, xoogaa yar action loo sameeyey, waa laba qarxe ka. Marka saaxiibal wadada loo baneeyo sida hadda muuqata. Akshay Kumar wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Mass territoryga waxay dhaheen si aan caadina u gadmay Gujarat iyo UP, Rajasthan iyo Bihar iyo haddaa aragti film dabcan la dhahay keligu ka dhahay iyo Central India, waa kii daacadda ku ahaa sharboolayaasha saxda garab istaagan waa. Marka kan waxbaa ka dhex guuxa calaahi taxaal. Filimkan waa socdaa sida Box Office India ay leeyihiin, marba haddii meelaha masska rasmiga la garab istaagan. Sidoo kale tan waxay leeyihiin sida hadda muuqata filimkan toddobaadkan asa horkici doonay shaleemooyinka toddobaadka kaleeto, laakiin capacity issue waa in la xaliyaa oo shaleemooyinka loo badiy. Halkaas point ee Box Office India kusoo celsheen, idinkana ee ra'yigiina ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada caanka ee Sacnilk. Ayagana waxay leeyihiin, saaxiibayaal, day three waxay dhaheenba haatan 24, 25 crore ka tilaabay dhaheen around 11 PM, 10 PM laga sii tilaabayo. Laakiin waa kana showska problema ka jira, 10,000 ilaa 10,500 show u dhexeeya. Waxay ahayd film oo capacity issue nooca filimkan oo kale inuu 12,000, 15,000 shows haysteen. Cocktail iyo Main Fan Bas Aaungi waxba ka goosteen showska iyo filimkii Jaat 4 oo Punjabiga asigana soo baxay, Carry On Jatt 4 oo waqooyiga Punjab dhan haysto. Calaa taxal marka Welcome to the Jungle meeluu shab soo dhahay wuu qaraabana, laakiin ciladaha uu leeyahay kamid tahay filimkan in shaleemooyinka ka maqan lacagtiisa ay hoos u dhigtay, sida ee shabakada caanka ee Sacnilk ee marka.
At maximum 26, 25, 27 meelahaas ma dhaafi doono sida muuqato. Sidoo kaleetana waxay soo qaateen in habeenkii xitaa 60 ilaa 65% uu gaaray capacity issue markii laga hadlaya capacity shaleemooyinka, oo ay ka dhigantay excellent Sunday uu qaatay. Anyhow, marka Akshay Kumar, saaxiibyaal, waa baashaale. Bombay oo kale wuxuuba gaarayba 73% uu caawa uu gaaray eveningka, galabkiina wuxuu jooga 52%. Hyderabad wuxuu gaaray markii la fiirso 82% uu gaaray. Walle waa la garab istaagay filimkan. Dhinaca kale Delhi iyo National Capital Regionskan wuxuu gaaray 68% fiidkii. Si fiicana loo daawad Welcome to the Jungle, saaxiibyaal. Dhinaca kale filimkan wuxuu ka tilaabay 300,000 oo tigidna advance booking waa la gatay Axad oo keliya, taas oo ay ka dhigan tahay marka 1,300,000, 1,200,000, 1,200,000 oo tigida weekendiga la iibsaday. Akshay Kumar marka filimkiis Welcome to the Jungle tigidna waa la iibsaday, lacagna waa keenay, urduflayaasha banaanka usoo saaray, waa isugu diba dhacday. Marka idinkana ra'yigiina ka dhibtay. Kolley weekendiga waa dhamaystee, waxaan sugan doonaa markii weekend laga baxo iyo sida xaalkiisa uu noqon doono. Markaana soo qaadano xidigta caanka Rashmika Mandanna, filimka Raka oo Allu Arjun hogaamiye ka yahay shootingkiisa bisha July bilaabi doonta sida shaaca laga qaado, waxayna ku leedahay door muhiim ku leedahay, inkastoo Deepika Padukone atirisho koowaad ay ka tahay gabdhaha ku badan, gabdho badana filimkan ku jira. Marka Rashmika Mandanna qeyb ay ka tahay sida haatan shabakada Telugu Cinema ee soo daabaceyso. Rakana shootingkiisa si official u bilaabaysa, saaxiibayaal. Gabadhan waxay ka dhawaajisay inay aad iyo aad ugu faraxsantay imaanshaha setka iyo shaqada ay qaban doonto Allu Arjun iyo ayadana waaba la yaqaan Pushpa, waa Pushpa Srivalli iyo Pushpa waa naga yaabsadeen. Markaana they are back together, isku soo laabteen. Rakan waa film action ee science fiction, very ambitious, Atlee uu director ka yahay, kumanaan kun oo crore ka badan la geliyay, xidigtaana ee diyaar u tahay inay kaalinteeda qaadato. Hadda waxaa shaleemooyinka u saaran film Cocktail 2. September waxaa usoo bixi doona filimka Ranabaali oo ay la sameynaysa Vijay Deverakonda. Sidoo kale waxaa u diyaarsan kuwa ayada keligeed ee wado Qamarji ay mataleysaa ka warqabno. Haddana filimkan dabcan wadaa dhowaan bisha July soo socota. Bisha July maxba naga xiga, Isniin, Talaada July waa bilaabanaysaa. Marka toddobaad koowaad ee July ayaa shaqo ahaan guda geli doontaa filimka Raka. Sun Pictures mashruuca maalgelinayso. Sidoo kale tan waxaa le marka la fiirsho Deepika Padukone, Rashmika Mandanna, Mrunal Thakur, Janhvi Kapoor la sheegaya, wixii gabdho waa ka buuxaan filimka. Calaa taxaal, let's wait, aan sugano wax allaal wixii gabdho waa la isku keenay ma dagaalami doonaan, ma baryootami doonaan, lama yaqaan, laakiin calaa taxaal waa ku wada jiraan. Dhinaca kale waxaan ku laabanaynaa Welcome to the Jungle. Producerka iskale Firoz Nadiadwala ayaa dabcan banaanka usoo baxay, shir jaraa'id qabtay, wuxuu u mahad celishay daawadayaasha banaanka soo u imaadeen filimka capacity issue banaanka la wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsan waa waxaan ku riyoonaya ka dhawaajiyey in filimkayga saana u gadmo. Directorka producerkan caan waa ninkii Hera Pheri, Awara Pagal Deewana, Welcomekan taxanaha iskale, filmo badan oo classic maalgeliyo waa. Ugu dambeyntii hadda marka odaga shiidka waa ka baxa, shaatiga xitaa waa iska bedelaa, sababtoo inda duu shiidsan yahay shaatiga iyo kabaha iyo surwaalkii suunka maba iska siiba. Aniga waxaa waaya karbaashka ku dhex darsadaa nimankaas. Marka Firoz Nadiadwala wuxuu leeyahay waxaan idii xaqiijin karaa in Hera Pheri 3 la sameynaya, maadaama Welcome to the Jungle saana u gadmaayo odagu u arkay. Wuxuu leeyahay ninkan bis waa Hera Pheri 3 ma baaqanin, shaqadiisa waa bilaabane. Wuxuu dhahay Raju iyo Shyam Bablu kaalintoodii qaadan doona, waa Akshay iyo Sunil Shetty iyo Paresh Rawal. Wuxuu leeyahay marka hadiiba Welcome to the Jungle saan shacabka u jeclaadan oo guushan uu gaaraya ganacsigan uu sameynayo, Hera Pheri 3 muxuu sameyn karaa? Oo dheh kunkiisa kor waa qaad qaadana. Marka Hera Pheri 3 anaaba dhahayo calaa taxal, sababtoo sida loo jecel yahan Hera Pheri ogyahay classic uu yahay. Marka Anis ninkan lagu magacaabo wuxuu sheegay Firoz Nadiadwala in shaqada ay bilaaban doonto, confirmna ay tahay, Priyadarshan uu director ka yahay. Kolley wuxuu leeyahay waxbaan isku toosinaynaa jilaayaasha markaa waqtigooda helno, saddexdaba hogaamiyaasha filimka waa bilaabi doonaan sida odagan uu ka dhawaajiyay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa akhyaaraya Ram Charan filimkiisa Bidhi Farow taagana. Wuxuu leeyahay maba iga tegi kartay, 24 maalmood oo sii maraa maalinkii T2B reportingka joojiyaan leh ninka ani joojina, inta kale waa soo sheegaya. 24 cisho halkee ayuu maraa Telugu? Sabdi fiican u qaatay weekend horta filimkan waa gadmaa. Telugu 231 crore uu gaaray, 149 crore barna share ahaan waa laga helay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 347.20 crore. Qolyaha cajaladaha qeybiyan saami ahaan waxay ka heleen 203.13 crore, ayadoo 220 crore lagu iibsado. Waxay ka dhigan tahay marka 16 crore bar ayaa filimkan u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. 92% lacagtii lagu gato wuu soo celiyey. Semi hit waa marka hit inaan gaarsiina waa nagu adagtay sida hadda muuqato. Maalinkiisii 24aadna filimkan maxaa waay maba wase camal waaba ka hooseeyaaba 1 crore. Shalay maalinka 23aad wuxuu keenay 1.15 crore. Maanta oo shalay oo Sabdi aheedne, Jimcadii wuxuu keenay 1.15 crore maalinkiis 23aad. Shalay oo Sabdi aheedne 95 lagaa la keena yaa Ramse camal gadaal gadaal weekend waxaa laga inuu baashaalabe waxaa waa Sabdiga oo sudhac uu sameeyey 95 lagu keenay, saaxiibayaal, sida diiwaan gashan. Markaana saaxiibayaal aan soo qaadana filimka Bandar oo Bobby Deol hogaamiye ka ahaa. Si kastoo loo amaano, 4 star, 5 star la sii sheekadaas Hindi.
Waa iska deenina dabcan naa kufsi ku eedeena iyo waa la xiraa iyo waxaasi sheekadaas. Waxay dhaheen, saaxiib, raalli ah, Bobby Anurag Kashyap, waxaa la biladaa raasa kartii ma ahane, beesa idiinma heeno. Filimkana lacagta nadiifka 4 crore ku istaagaba gudaha Indiya, 72% lacagtiisa wuu lumiyay, sida haatan shabakada caanka Koimoi ee soo daabaceysa. Wuxuuna noqda filim flop. Hal mid uu ku ronya budgetkan laga badin ma ahane. Filimkan dhanba, saaxiib yaal, wuxuu soo xareeyay 4.18 crore lacagta nadiifka ama 4.95 crore lacagta gross moneyga. Xitaa worldwide gross markii laisugu daro 10 crore ma gaarin filimkan. Waxay dhaheen waa filim fashilme oo flop eh, budgetkiisa waa 15 crore ay dhaheen. Saa darteed waxay ka dhigan tahay recoverygiisa 28% keliya lacagtiisa uu soo celiyey. Saa darteed 72% lacagtiisa filimkan waa lumiyey. Sidaasuu Bandar wuxuu ku noqday, saaxiib yaal, film flop eh. Laakiin Koimoi waxay soo update gareen filimka Blast oo Arjun Sarja hogaamiye ka yahay oo nagula soo wareejiyey OTT-ga toddobaadkan lasoo geliyo ku baashaanlay shaleemadana blockbuster, OTT-ga blockbuster innaba caadi maha filimkan Tamiilka ee. Sidoo kaleetana odaga soo u jilay Arjun Sarja waa la yaabay, Abiraami iyo sidoo kale Priya Mukunda ay ku heliyeen. Kan wuxuu kamid yahay filimada ilaa hadda shaleemooyinka saaran, 31 maalmood uu saaran yahay. Maalinkii 31aad xitaa wuxuu keenay, saaxiibayaal, lacag gaaraysa ku dhawaad ee 50 lagu keenay. Lacagta nadiifka wuxuu maraa 53 crore gudaha India. Sidoo kale tan lacagta gross moneygan wuxuu soo xareeyay 62 crore ayuu keenay. Sidaas wuxuu ku noqday filimka saddexaad ee Tamil Nadu sanadkan ugu lacagta badan gudaha India markii laga hadlaa lacagta nadiifka laga soo xareeyay. Projectigana wuxuu noqday blockbuster, saaxiibayaal. Budgetkiisa waa 18 crore, lacagta nadiifka 53 crore uu keenay. Sidoo kaleetana rate of return waxay ka dhigantahay filimkan lacagtiisa intuu soo celishaa 35% faa'iido ee laga helay gudaha India. Gross moneyga 62 crore oo keenay, suuqada caalamka 14 crore bar. Worldwide gross wuxuu soo xareeyay 76 crore bar ayuu keenay. Kani waa blockbuster, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo ee Blast. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan eegno Michael, waa Michael Jackson filimka biopic noloshiisa looga hadlayo, record ayuu dhigay taariikhda. Wuxuu noqday filim biopic ee kan ugu lacagta badan ee Hollywood ee sameeyaan, sida haatan shabakadaha kala duwan ee soo daabacayaan. Walle waxaa waa kan waa tegay, all time highest grosser oo biopic movie noqday. Oppenheimer xitaa waa ka tilaaba filimkii Christopher Nolan iska lahaa, sida rasmiga shaac laga qaaday. 24kii Abriil uu soo baxay, ilaa hadda shaleemooyinkuu saaray Michael wuxuu soo xareeyay 977.5 milyan doolarka Mareykanka worldwide gross, halka Oppenheimer uu keenay 976 milyan oo doolarka Mareykanka worldwide gross, soona baxay 2023 xagaagii. Hasaa darteed marka titleka rasmiga ee biopic film ee highest grosser ever Hollywood sameeyaan waxaa noqday filimka Michael oo rikoorkii dabcan ka tilaabay filimka lagu magacaabo Oppenheimer. Marka Michael rikoorkaas ayuu dhigay, saaxiib bele, welina wuu sii qaraabana sida muuqato. Markii la dhaho filimada biopiga haddii looga hadlayo markay noqoto dabcan Freddie Mercury and Queen filimkii looga hadlayo Bohemian Rhapsody ayaa wuxuu ahaa fanaankan ugu lacagta badan looga hadlayo, 912 milyan oo soo xareeyay. Kaas waa laga soo takhalusay. Ay qof noocu raba ahaadee biopic looga hadlayo, Oppenheimer science fiction la keenay ayraade saynisyahana asiga noloshiisa looga hadlayo biopic asna qarjaf qoorta laga gooyay oo 976 milyan soo xareeyay. Kanna 977.5 milyan uu keenay, 1 billion uu ku socdaa filimka Michael, still wuu qaraabanayaa. Dhinaca kale filimka Toy Story 5 waxaa waa jimcadiisii labaad xitaa si strong North America ee gadmaya, 20 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay second Friday. Shabakada Box Office Mojo waxay leeyahay mar kale weekendigan asaa hogaamin doono. Waxay ka dhigan tahay 8 maalmood North America wuxuu kasoo xariyay filimkan Toy Story oo jinijiniga ah 250 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka keenay. International marketkan wuxuu kasoo xariyay 152 milyan oo doolarka Mareykanka. 8 days waxaa la maraa 400 milyan oo doolarka Mareykanka. Kan wuxuu u sharacanaa marka siduu ku gaari lahaa, saaxiibayaal, 1 billion. Toy Story 5 oo asagana blockbuster ah, 1 saac 42 daqiiqo soconayo, waa adventure animation, waa jinijini ah. 19kii bishan June uu soo baxay. Wuxuu ka mid yahay marka filimada Highland iska qaadanaya soo qaadanin. Wallahi waxa waa American iyo jinijini ma kala haraan. Dhinaca kale ninkii Ram Charan ahaa sida lagu soo dhaway dhinacaas UK wuu yaabo. Waxa taageeraal isku soo baxeen caadi ma ninkan waa laga waala poster Peddi la soo qaatay, waa la soo dhaweeyay. Peddi means blockbuster meeshaan ay ka jirtaa. Sida odaga posterka loo soo qaatay loo soo dhaweeyay reer UK, wuxuu dhahay aad u mahadsantiin. Diaspora fara badan oo Hindiyo urduflayaal isku soo baxeen, kuwa reer Telugu aad u dhooban yihiin odaga. Marka si aan caadin loo soo dhaweeyay, dadkii ugu faraha badnaa isku soo baxeen. Wuxuu leeyahay war meeshaan markaas usoo laabtaaba sida loo soo dhaweeyay iyo jacaylka loo muujiyay. Odagu wuxuu leeyahay war mahadsantihiin reer wuxuu dhahay UK waa iga tunteen u dhahay. Sida hadda muuqata muuqaalo kala duwan la soo bandhigaya social mediaha. Filimkiisa xiga wuxuu noqon doonaa filimka Ram Charan 17 oo Sukumar uu director ka yahay, dhowaana shaqadiisa ay bilaaban doonto qaybaha dambe ee sanadkan. Marka idinkana ra'yigiina ka dhibta sheekooyinkaas odayga kasoo qaadanayna. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.